Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa deeq raashinaha gaadhsiiyey qaar ka mid a dadkii ku ganacsan jiray suuqa Waaheen waxyeeladu ka soo gaadhay suuqaasi, hantidoodii iyo maalkii ay ku shaqaysanayeen. Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Marwe Sucaad Maxamed Cabdi, oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay mas-uuliyadda ka saaran dadkii ganacsatada danyarta ee ku ganacsanayay suuqaasi Waaheen iyo sidoo kale in ay wasaarad ahaan daryeelaan waalidiinta ardaydii wax ka baran jirtay dugsiyada ee danyarta ahaa.
Waxaan halkan isugu nimid, mudane wasiir iyo madaxda kale sharafta leba, in aynu waxoogaa raashina u dhig joojina u samayno dadkeenii ee ganacsatada ahaa ee suuqa Waaheen ku ganacsan jiray, oo ahaa dad wasaaradda waxbarashada qayb ka mid oo halkan fadhida ay u ahaayeen arday laba qaarkoodna ay yihiin waalidkii ardaydii wasaaradda waxbarashadu ay gacanta ku haysay. Wasaaradda waxbarashadu laba jeer bay involved ku ahayd dadkan. Mar waa mar ay ardayna ahaayeen, marna dee ubadkoodii oo ubadkii wasaaradda waxbarashada u diiwaan gashanaya ayaanu gacanta ku haynaa. Waxaan, mudane wasiir, halkan inagala shaqeynaya oo raashinkan maanta nala bixinaya hay'adda African Educational Trust.
Anugu waxaan ahaa dadkii suuqa Waaheen ka mid ahaa, bacadyaal baan ahaa, kaba yar iyo waxbaan ku iibin jiray meel waddada dhexdeeda. Dadkii dee dhibaatadii waddanka ka dhacday, dhibaato weyn baa dhacdee, dadkii ay saamaysay baan ka mid ahaa. Dadkani dadkii bacdiyaalka ahaa ee waddooyinka khudrad iyo hilib iyo alaab yaryar ku iibinaya, caruurahooda dabarayay, dhibaatadooda ay ahaayeen, waxbarasho iyo masaariifba. Ilaahay unbaa ciwal khayr qabana laga sugay, abaartana isagunbaa inaga jebin kara. Gacan bili aadan laguma dhergeta, Ilaahay baa lagu dhergaaya. Ilaahayna soo gaadho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Wixii dhacayna waa wax Ilaahay una nagu keenay, wax bili aadan keenay ma aha.
Ardaydii Waaheen wax ka dhigan jirtay baan ahay, ee hablo u dhigi jireen ee kuna ganacsan jiray. Qudradley baan ahay, qudrad baan iibin jiray. Qudradda haddaan iibin jirayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantaba waa iibinayna. Xaaladda iyadu wallaahi maanta aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Wixiina helay haddii dad nagaga dhimo, dee waa lasoo qaadaan qudradda. Waxaan kugu yiri dadkaanu ka soo qaadan jirnay baanu imikaba dee qof waliba halkii wax ka heli kara ka ugaadhsanaya. Marka Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa wixiina helaba, waynu ducaysanayna, waa bil Rabadaan, Ilaahay wixii khayrla khayrkooda hayna siiyo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa isna dhammaanba u taxsiiyey dadkii suuqa Waaheen khasaaruhu ka soo gaadhay, waxaanu sheegay in bahda waxbarashadu ay doorkooda ka qaadan doonto in ay dadkaasi gaadhsiiyaan taakulayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay kaga qayb qaataan iyo sidoo kale wixii gargaar ah ee dheeraad ah ay tari karaan guud ahaanba waalidiinta iyo ganacsadii kala duwanaa ee suuqaasi khasaaruhu ka soo gaadhay.
Wasaaradda waxbarashada qura ku hadli maaye, wasaaraddii arrimaha bulshada ayaa iyaduna inala joogta oo mas-uuliyadda qaabilsan wixii caawimo ah ee la qaybinayo inay ay goobjoog ka noqoto, iyo hay'addii iyo wasaaraddii waxbarashada. Arrintanna waxay ku timi markaanu isweydiinay ardaydii ay waalidkood suuqa wax kaga gubteen sidaynu u caawin karaynaa. Waaxda waxbarashada dadban oo ama waxbarashada dadka waaweyn iyo hawshaa qaabilsanoo Sucaad ay haysato, agaasime Sucaad baanu weydiinay, markaas sideed u soo heli kartaa? Waxay tiri waxaan hayaa oo liiskoodu uu yar yahay, ka ardaydaasi wuu badan yahay iskuulladu yahay, dadkii suuqa fadhiisan jiray ee haweenka u badnaa ee wax loogu dhigi jiray akhriska iyo qoraalka suuqa loogu dhigi jiray, iyagoo meheradooda fadhiya ay waaxdan iyo dad kale oo shiciba oo mutadawiciin ay u dhigi jireen, kuwaasaa tiro yara aynu soo qorno. Marka waxaan rajaynayaa dee dhammaan dadkani inay yihiin dadkii suuqa iyo kuwii dee ardayda danyarta ahaa.